This times waxyaasha kale way ka bedelantay. Last time markaa inta aa fadhiyey, maxaa dhahaya? Weligii alihey Baydhabo ma tagin, see u eg tahay, waa arki doonaa, wax qurux badanaa rajeynooyaa, bla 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 aa dhahay. Laakiin saakay waxaa u socdo already waa ogahay. Magaalo shidan, kala kacsan, soo dhaweyn fiican, dad qalbi qurxan aa u socdaa. Maanta meesha u socdo waa ka warheeyaa, waana u xiise reer Baydhabo. Soo dhawaada, anii soo dhawee. Sug sug sug, hadalkooda dhahaa Baydhabo ha ka dhawaaw.
Ereyga ugu horeeya markaa garoonka ka degtid.
Oo lii dhihi doono waay ereygaas.
Surprise ay ahayd maanta, laba jaha oo kala soconaa, laakiin meesha u socdaan waa rabinaa aado, waa iga dhumtay. Adi sug, adi sug, adi sug, adi sug. Horta baashaan may u socotaa mise dadkaan ku socotaa? Iga aamus adi.
Sida.
Laba meelaa oo kala soconaa. Meeshii ayad u socdaan waa rabinaa aado, laakiin waa iga hor dhaqsadeen maadaama aan meel kale ii soo baxday. Laakiin insha Allah
Sida.
Laakiin insha Allah reer Baydhabo waa soo socdaa maalinkii. Adiga aamus. Inay rabaan in kale muuqaalkan aan ku ogaaninaa wala.
Maqaayadda wareegta Baydhabo baan geeri.
Baydhabo maqaayadin wax ma ka furno.
Waa jiraan.
Bese marka
Kuwa shidanaa ka furan.
Walaalayaalow, insha Allah may Maryan oo joogtaan mabroobi iyo Koko keligiyaa imaanayo. Soo dhaweyn caadina, soo dhaweyn. Okay, iisug markaa waa dhammeey baashaadi. Soo dhaweynaa la ii sameeyo insha Allah. Maantana waxaan ku kulanay bes marka hoo qabsada, idinka qabsada. Ana waa baxa, walaalay, waddankiyaa ku laabanaa, qabso. Haddii
Soo dhaweynayo oo Ilaahay abuurta arkaysid male. Reer Beedhabo sharafaa leedihiin, laakiin Torres ma soo dhaweyn kartiin hadda maqloosi.
Sida caadada ahba waa magaaladii soo dhaweynta Baydhabo insha Allah. Mar kale aniga horta ma aqaani ii sheeg tirada may markii ugu horreysay waa Ramadaan aado, laakiin tirada inta jeer oo aa Baydhabo booqday waxaa waaye xargaha goosatay ma sheegi kari wallahi, ilaa haddeer intaas ma dhihi kari, because waxaa waaye magaalada ugu badan oo Soomaaliya aada waaye. Waa socdaale, waxaa waaye waxaa ku arkaa aa jirta.
Soo raacnay aan saarannahay, saa ujeediinbo diyaaradda Fly National. Fly National aan ku raaxaysanoynaa ilaa Baydhabo ku tagoynaa. Wataa maxaa dhahay? Private jet waa maa dhahay.
Waali waa alaabta private jet saarnaa.
Finally is a full time. Ani waa imaade magaalada Baydhabo, waa soo gale. Hurdo xalba seexanino inaa Baydhabo soo aadaya ogaa, excited ahaa, waa dhafray. Soo xas marka inta imaade hurdaa ka bixi waaye. Otaama waa baxay afurka oo maxaa la lahaa Ramadaanka iyo seewaa jawiga Baydhabo iyo adduun dhan oo dhig soo duubay. Ay Koko waa hurday. Soo haddaa soo kace, afurkiyaa kasoo gaaray, waa kanaa, waa afureynaa, waa baashaaleynaa. Xarig jarka cawad waa arkaysiin, laakiin rufyaannimada oo Baydhabo ka jirta daarabtiina ogaatiin oo taa meeshiisa kasoo ogaanaysiin. Aan hegtay wax bayaan.
Caawa oo Ramadaan 11 uu yahay, waxaan magaalada Baydhabo aan ka daafureynaa Coco Collection qaybteeda Baydhabo oo guddoomiyihii gobolka uu marti uu noogu yahay iyo marti sharafta badan kale oo horteeda taagan. Wariyaasha dhammaantiin waa salaamantiin. Caawa waxaan daafureynaa Coco Collection xarunteeda Baydhabo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Baydhabo ay la jaanqaadayso caasimadii Soomaaliya, oo wixii caasimadda la keenana baranjiga labaadoo ay yeelaan ay tahay Baydhabo. Halku heeskeenana caawa wuxuu yahay farqiga waa tayada, ku ciid Coco Collection. Ku soo dhawaada Baydhabo aan leeyahay ee xaruntii Baydhabo. Waxaan kusoo dhaweynaa walaashay Coco.
Waxaa ku faraxsanahay cawada in aad dib ugu soo laabto Baydhabo oo haddana aa ka furaayo xarunta ugu horeysay oo Coco Collection oo Baydhabo aa keenay. Waxayna tahay maamul goboleedkii ugu horeeyay oo aa ka furo Coco Collection. Soo ree Baydhabo, Coco Collection way nii imaatay. Haddii Muqdisho laga furo, kasoo Baydhabona waa laga furaa. Soo kusoo ciideysta Coco Collection. Soo hore u sheegabo, farqiga waa tayada. Soo dhar taya leh fiican anii keennay. Ciid wanaagsan.
Horta waxaan leeyahay ganacsiga Ilaaha u barakeeyo gabadha walaasheen ee Coco Bulo, Coco Bule.
Magacii baa xitaa yara qaban lahay. Muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay tahay in gabdhaheena Soomaaliyeed, kuwaan jeclahay, kuwa la iga bayray, kuwa aan aadka u jeclahay mar walbaba inaan iska hees heesto, kuwa aan jeclahay mar walba yani waxaa weeye inaan ku dhaga hadlo, inaan bal dhaho war fadhiga ka kaca. Kuwa qaar oo aan ogahay waxaa weeye Faarax un wax ka sugo, baby $2 iisoo tuur, baby $1 iisoo tuur, baby kan ii yeel, ayagoo haddana saas ku nool yay haddana already. Muuqaalkan waxaan usoo qaata horta waxaa special ku ah inaan horta Koko ku ammaano gabdhaha Soomaaliyeedna aan dhaho war gabdhow idima necbi, laakiinse sheekada ah adinkoo waxaa weeye baby $1 iisoo tuur ku nool, baby $2 iisoo tuur adoo ku nool oo shaxaadka shaxaadayso internetka halka doolar doorka aad ku shubanayso adoo shaxaadayso, ayaa haddana waxaa meel la soo istaagaysaa aad commentiye ka bixinaysaa muuqaalkan oo kale. Waxaad leedahay arag raxaweyntooday la aaday. Haye, ayada waxay doonaysaa inay maanta dunida Soomaalida ay la tartansiiso. Koko waxaan leeyahay horto branjiyaasha ay ka furtay sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Puntland, weliba caasimada Garoowe iyo sidoo kale Baydhabo, horta aad baan ugu faraxsanahay labadaas yani waxa weye caasimadood ee weliba maamul goboleedyada ah yani waxa weye ka furtay. Aad baan waxaa horta uleeyahay Ilaah ha u barakeeyo gabadhaas, waa gabar mudan gabdhaha Soomaliya inay aad ugu daydaan tayadeeda iyo sidoo kale kartida ay yani waxa weye iyada muujisanayso ee iyada waxa weye ay leedahay kartidan anay gooni tahay. Taa horta waxaan leeyahay gabdhaha kaga daydaan. Midda kale gabdhow, waxaa idin leeyahay caayada horta maxaad ka faa'iidaan? Muuqaalkan TikTokaa la soo geliyey, Facebookan waa la geliyey, intaan yarta hadda yartan ayaan kasoo jartay intaan xarig jirka iyo waxa weeye ay leedahay Baydhabo u socdaa ay leedahay. Muuqaalkii isla markiiba qabiil maxaa ku taqaanaa Soomaalida? Kan kuus kan kuus kaba in la dhaho waxaa weeye Baydhabay la aaday. Xamar markay ka fureysay Baydhabo way awood inay la aado, hadday raxweyntooda tahay iyo haddayna ahaynbu way awood intay la aado ay gebi ahaanba halkaas yani waxa weye ay ka samaysa xarunta ugu weyn. Laakiin magaalada Muqdisho oo ah meesha iyada markaas waxa weye ay isleedahay waa meeshaa ku barbaartay, waa meeshaa ku kortay, inay ku dhalato ma sheegi karee, laakiin ayadoo shaksiyadeeda xitaa waxa weye aanan caqligeeda dhamaystirnayn laga soo waday waxbarashada yani Malaysia markii la geenayay laga soo waday ay ahayd in haddana waxaysan ka xanaaqsanayn. Midda kale iyaga reer Koonfur Galbeed, idinka Soomaalidiin kale ka xanaaqsantihiin. Reer Koonfur Galbeed gabadha haddeertaan muuqaalka way ku bahdishay oo ah waxay leedahay hadalladooda ma aqaani, waa reerkii ka dhalat fiiriya, ma aqaani hadaladoode ee dhawaaw in la dhihi doonaan ogahay. Kamay xanaaqin tribka hor markay Xamar imaanaysa Baydhabo maysan aadin, kamay xanaaqin. Laakiin adinka Soomaalidan kale qabiilka lagu imtixaamay saa u tihiin, Hawiye Daarood waxay u horeeyaan, waxaa laidinku imtixaamay kan waay, kuus waay, saan waay. Haddaba marka shaksiyadiina daciifka ah ayaa doonaysaan dadka inaad yani waxa way ku xagxagataan, adoona awoodin nus dollara qad ku shubato oo tuugsanayso nus dollarkaas, nus dollaraa tuugsatay, qadkaa lagugu shubay. Faaraxa meel waxa weye isaga mas-uul ku hay ilaa og yahay inuu hooyadis kasoo xaday, inuu abihi kasoo xaday la kala aqoonaa ka tuugsatay, wuu ku siiyey. Kadib nus dollarkii aad soo yani laguu soo xadaa waxaa weli xumaan haddana kusii faafinaysa. Haddana waxaa idin leeyahay bal u kaadiya bahasha, yani waxaa weeye hala kala dejiyo, hubka hala kala dhigo. Waxyaabaha qaarna waxaan dhihi lahaa bal hala yaro tartiibsado. Bal waxyaabaha qaar kulli aniga markaan arka madaxa igu xanuunee, baalaha noocan oo kale, hubka noocan oo kale hala dejiyo. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaa midka xukun waxaan ku leenahay waa koo buule madaxaaga kor, mijahaagana maxaan dhahaa hoos. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayay, muuqaalka intaa noo like gare, noo like gare, si meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saar, oo weliba haddaad nagu cusub tahay weeyaan, haddaad nala soo gaartay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.